Waxau leeyahay sheekh, qof baa dhintay, wuxuuna ka dhintay xaas. Xaaskii nin labaad ayaa guursaday. Saddexdooduba haddii Alla qadaro inay jannada wada galaan, xaaskaas yaa iska leh? Ma midkooda koowaad mise midkii u dambeeyey, mise waa la khiyaar gelinayaa oo waxaa la leeyahay sida aayaddu ay tahay wa fiiha maa tashtahiihi alanfus? Ninku se haddii uu la dardaarmo oo uu yidhaahdo haddaan hortaa dhinto ha guursanin si aad jannada xuuralcayn iigu noqoto, maxay noqonaysaa?
Kolley waxaa la hubaa uun saddexda nin isku qabsan maayaan insha allahu tacaala aakharo. Amaa keebay xaas u noqon doontaa waa laba masalo. Ninku xaaskiisa ma dhihi karaa gadaashay ha guursanin, iyo haweenaydu haddii rag badanay martay oo guursadeen ee aakharo koodee ayay xaas u noqon doontaa? Su-aashan dambe jawaabteedu waxa weeye, raggii guursaday ninkii u dambeeyey bay xaas u noqonaysaa. Axaadiis isxoojinaysaana arrintaa tilmaamaysa oo uu ka mid yahay xadiidka Maymuun ibni Mihraan, wuxuu leeyahay Mucaawiyat bni Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu waardaah radia allahu tacala canhuma ayaa wuxuu doonay Umu Dardaa, yacni Abudardaa xaaskiisii ayuu doonay. Markaasay diiday inay guursato, kuma guursanayay tiri. Oo maxaad ii guursan laadahay? Waxay tidhi samictu Abadardaa, ninkaygii Abudardaa baan maqlay bay tidhi isagoo leh rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ayuma imra'atin tuwufiya canha zawjuha fatasawajat bacdahu fahiya liaakhiri aswaajiha. Nebigaan maqlay buu yidhi bay tidhi ninkaygii Abudardaa baa rasuulka iiga sheegay inuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam haweenaydii kasta oo guursata oo ninkeedii ka dhinto gadaashiina nin kala guursataa nin labada nimanka iyagaa ka u dambeeyay aakhare iska leedahay. Markaasaa weliba waxay ugu dartay walastu uriidu biabi dardaa badalan, Abudardaana cidaan ku bedelanayo Mucaawiya uma jirto. Aakhare haddii loo socdo ninkaygii Abudarda ah kugu bedelan maayo, raalli ah way ku tiri. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, laba shaahid buu leeyahay oo mid ka mida ay ku imaan doonto qisadii su-aasha kale oo ah ninku xaaskiisa ma dhihi karaa gadaashay ha guursanay. Labada shaahid waxa weeye oo mawquufa, mid waxaa laga warinaya Asmaa binti Abi Bakar, Zubayr bnu Cawaan baa qabay, ninku adagna wuu ahaa. Aabbaheed bay u timid Abubakr Sidiiq, way u sheegato, way u dacwootay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abubakar yaa bunayata isbirii, gabadhaydii ay sabir, yaa Zubayr u sabir, aad adaygiisa u sabir, maxaa yeelay fa ina almar'ata ida kaana laha zawjun saalix, haweenaydu hadday nin wanaagsan leedaho adduunka ku qabto, uma maata canha falam tusawij bacdahu, kadibna uu ka geeriyoodoo gadaashii aynan guursanin, jumica baynahumaa fi ljanna, jannadaa lagu kulminaya, way xaas ugu noqonaysaa. Irsaal baa ku jira, laakiin rijaaluhu hiqaat buu leeyahay Albani caleyh raxmatullah.
Leeyahay sheekha la dartiis ayaan kuu jeclahay. Su-aashaydu waxay tahay, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah, waxaa laygu leeyahay salaado badan oo aanan tiradooda garanaynin. Waxa ay isugu jiraan salaadahaasi kuwo aanan kuwo ay kuwo ilowsha igu dhaafay iyo kuwo xanuun igu dhaafay iyo kuwo dhallinyaronimadayduba ay dhaafisay. Markaas ma garanayo cadadkii salaadahaas ee sideen kusoo qalleeyaa sheekh?
Wixii kaaga tegey halmaan ama hurdo kaaga tegey, wixii aada xusuusan karto soo qallee. Wixii kas kaaga tegey muran baa ku jira culimmada dhexdeeda, salaad kas looga tegey qallo ma leedahay mise ma laha? Kadib waxaad badsataa salaadaha sunnada ah, maxaa yeelay nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidka Abu Hurayra wuxuu leeyahay ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatu. Waxa ugu horeeye addoonka maalinta qiyaamada laga xisaabinayo waa salaadiisa, fain saluxat faqad aflaxa wa anjaxa. Haddii salaaddu uu ku guulaysto xisaabteeda waa liibaanay, marka waa badbaaday waana liibaanay. Wain fasadat faqad khaaba wa khasir. Haddii salaadda xisaabteedii uu fasaadaaddii fasaado, xisaabteedii uu ku dhacana, marka wuu khasaaray oo wuu hoogay.
Fain intaqasa min fariidatihi shay, haddii salaadiisii waajibkeed wax iska dhimaan, Alla wuxuu leeyahay unduruu hal licabdii min tatawuc, bal fiiriya addoonkaygu wax salaad sunno ama leeyahay, bal sunno u baadha inuu leeyahay. Haddii la helo, fayukammalu biha man taqasa min alfariida, wixii salaadiisa waajibkaa iska dhimayoo nusqaan galay baa loo kamilaya, loogu dhammaystirayaa. Uma yakuunu saa'iru camalihi calaa dalik, kadibna acmaashiisa intii kale ee saasay u soconayaan. Marka haddii salaaddii waajibka ahayd wax kaa qasmeen, salaadaha sunnada abadi. Wixii halmaan iyo hurdo kaaga tegayna, nebigu wuxuu yidhi markaad xusuusato qallee, waxaad ka xusuusan tahay la imow. Wixii kas looga tegey, salaad kas looga tegey, qallo ma leedahay? Muran baa ku jira, wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay sheekhna, waxaan ku noolnahay dalka Maraykanka. Siyaasiyiinta Soomaalida qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar waxay u doodaan qowmuleednimada ama khaniisnimada. Maxay sheekh diintu ka qabtaa qofka noocaas ah? Sidoo kale cod ma la siin karaa?
Dumarka iska daaya somaydana dheh yaa idinkii waa lagu qodoqodaynaya dumarka inaa kaala. Almuhim, ruuxa isagoo islaamnimo sheeganaya inuu fawaaxishta iyo waxyaalaha foosha xun iyo munkaraadka inuu dadka ugu yeedho ama uu taageero waa calaamaadka munaafiqiinta waay. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin, maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani ilmacruuf. Ragga munaafiqiinta iyo ragga iyo dumarka munaafiqaadka ah qaarkood baa qaarka kale xiga, way kala yimaadeen, way isleeyihiin. Maxay sameeyaan? Xumaantay faraan, wanaaggana way reebaan. Munkaraadka waxa ugu waaweyn oo ku waaweyn ka mid ah dembiyada loo yaqaano fawaaxishta. Fawaaxishtu waa zinada iyo khaniisnimada, liwaadka iyo waxaasa fawaaxish shareecadu tidhaahdaa, galmada iyo jinsiga wixii la halmaa, dunuubta ugu waaweyn ba mar ka mid tahay. Sidaas daraaddeed cid Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysa rajana ka qabtahay in ay dad ama khaniisiin ah ama qowmuluud ah ama zine iyo fuxshi akhlaaq xumo ka shaqaynaya inuu sabootar u noqdo ama taageero ama shuruuc ku taageero ama af ku taageero yaa ama awood ku taageero ama dhaqaalo ku taageero, waa arrin aada u culus waay. Hadduu xalaashado oo uu yidhaahdo xalaal bay ii tahayna, diinta wuu kaga baxayaa. Waana ijmaac. Waxyaalaha waaweyn ee mimaa yuclamu min addiini bidaruura ah, ciddii xalaashato bannaysata inuu diinta ka baxayo gaaloobayo, culimmadoo dhan waa isla ogolyihin, khilaaf kuma jiro masalada iyada. Aad bay marka halis u tahay arrintaa iyada ah, waana in ruuxa muslimkaa aada isaga ilaaliyo.
Leeyahay sheekhana, haddii aan xaaskayga ku dhaho gurigiinna aad, ma iga furan tahay?
Gurigiinna aad haddaad furitaan ula niyooto way furan tahay. Alfaadda iyo weedhaha iyo kelimaadka wax lagu furo baa laba ah fuqahadu say u qaybiyaan. Alfaad waxaa la yidhaahdaa waa alfaad sariixa, sida waan ku furay oo kale, kelimatu talaaq iyo wixii la mid ah waa sariix. Hadduu ruuxu ku dhawaaqo niyad uma baahna, toos bay u furmaysa. Alfaadda qaarkoodna kinaayaad baa la yidhaahdaayo kuma cadda furitaanka, laakiin waa laga macnaha way qaadan kartaa kelimadu. Alfaadda noocaasa kinaayaadka ah hadduu ruuxu furitaan ula niyoodo furitaan bay noqonaysa, hadduusan furitaan ula niyooninna furitaan ma noqonayso. Waxaa ka mida tan hadda su-aashu ku timid oo ah reerkiinnii aad, waa kelimaday fuqahadu yidhahdaan alxiqii biahliki, reerkiinnii aad. Marka madaahibta afartuba waxay qabaan hadduu ula qasto furitaan waa furitaan. Waxaa ka mida maalan xor baa tahay iyo muxuu ahay waad madax bannaan tahay iyo rag kale waad u bannaan tahay iyo muxuu ahay waxyaalo badanoo saas oo kalea jira. Haddaad markaad ku hadlayso qasadkaagu furitaan yahay way furmi.
Haddaad uuna reerkiinnii aadoo bal aan soo yar naso, ma garat, ama waxoogaa inooga keen, ama biilkii baa waayahan yara kharibana, bal meelaha kusoo yara weji qarso, bal reerkii aad haddaad ula jeedana furitaan maaha.
Ilku wuxuu leeyahay asalaamu calaykum. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Siciid, waxaan ku noolahay Ceerigaabo. Su-aashaydu waxay tahay, haddii meherka gabadha loo sheego marka la guursanayo uu gaadho 85 garaam oo dahab ah, saka ma lagu leeyahay? Haddii meherku amaah yahay, sakadii ma bixinaysaa mise markay guddoonto ayay bixinaysaa? Ta kale, haddii ay furiin dalbato, ay tidhaaho meherkayga waxaan ku iibsanayaa warqadayda, sakadiina aan laga bixin, xaalku muxuu noqonayaa? Allah ku xifdiya sheekh.
Waa lowr su-aaloodoo isa saaran. Su-aasha hore, dahabka dumarku isku qurxiyaan zaka ma lagu leeyahay? Dahabka ganacsiga in zake lagu leeyahay waa laysla ogolyahay. Dahabka kaydkee la dhigtana in zake lagu leeyahay waa laysla ogolyahay. Laakiin dahabka dumarku isku qurxiyaan zake ma lagu leeyahay? Masaladaasi iyo masale khilaafiya waaye. Culimmaduna way ku kala aragti bedelan yihiin ilaa xilligii saxaabada ilaa maanta lagu kala aragti bedelan yahay. Ayib, haddii sanad usoo wareego, dahabkuna uu gaadho nisaabkii iyo qadarkii sakadu kaga waajibaysay, in sakadu ku waajibayso saxaabo badan baa qaba, taabiciinta, asxaabu ra'yi, qowl cinda ashaaficiya, riwaaya can Axmed iyo daahiriyada, Ibnu Mundir iyo Sancaani iyo culimo badan baa rajaxaya. Waxaana loo deliishanayaa cumuumka nusuusta dahabka ku soo aroortay. Dahabka nusuusta ku soo aroortay in laga sakaynayo mayna kala qaadin kan laysku qurxiyo iyo kuwa kale, nusuusta cumuumkeedaa loo daliishanayaa. Ixtiyaadkuna saasuu ku jiraa inay gabdhuhu ka sakeeyaan. Masale waa masaladaa waa goormay sakadu ka waajibaysaa? Waa markuu gaadho 20 mithqaal oo nisaabka dahabka ah. 20-ka mithqaal markii gram loo bedelo waxay leeyihiin waa 85 gram. 85 gram wixii ka yar sako laguma laha, laakiin wixii gaadha ama ka badan ayaa sako lagu yeelanaya. Waxaa laga bixinayaa 2.5% ama rubuc cushrin, waxay shareecadu u taqaan. Taa waa mid. Masalada labaad, gabadha haddaan la siinin muxuu ahaayey meherkeedii sakada ahaa, waxaan u jeedaa meherkeedii dahabka ahaa, oo ninkii wuu iska haystaba, dayn ahaan bay ugu maqantay, wuu iska haystaa, muusan siin, sida ragga Soomaalidu u badan yihiin, gabdhaha meherka lama siiya, waa la iska haystaa, hadhow baa lagu dhintaa. Markaasaa la yidhahda sheekh waa lagu dhintay, maxaa la sameeya? Mar gabadha haddaan dahabkiiba farata laga gelin oo ninka ay ku leedahay zake ma lagu leeyahay? Su-aasha labaad waay. Masaladaasina waxay farac ka tahay masalada la yidhaahdo daynta kaa maqan zake ma lagu leeyahay? Haddiise zake lagu leeyahay, maadaa lagugu leeyahay iska lahaa mise ruuxa daynta kaa qaatay? Ayaduna masaladaasay hoos tegaysaa, waana masale khilaafiya weeye. Waxaana loo badan yahay haddii ruuxa daynta kaa qaba uu daynta qirsan yahay, uusan inkirsanayn, qadarkeedana uu ogol yahay, awoodi karo inuu ku siiyana diyaar u yahay, laakiin adigu aada u daysatoodan ka qaadanin, waa sidii ammaano kuu taalloo kale, zako waa lagu leeyahay. Ammaano meel kuu taalloo kale waaye, adaa ka qaadan waayey, ruuxuna diyaar buu kuu leeyay, wuuna kari karaa, waana kuu qirsan yahay. Xaaladdaasi sidaas waay. In markaasi zake lagu leeyahayna culimo badan baa qaba. Haddii uu yahay cidda daynta kaala maqan cid ama kuu diidan, ama waa caydho maba haystaba, ama waa mumaatilo wuu ku meermeerinaya, wuu heli karaa, ama wuuba inkirsan yahayba, markaasoo kale daynta kaa maqan zake laguma laha. Waa wax inuu ku soo geliy iyo inuusan ku soo gelin, inay kugu soo noqon, inay kugu soo noqon, gacan uur ku jirta waay. Waxaadan haynin inaad helina aadan ogeyn oo meel kale kaa jirana ka sakee haddii lagu yidhahdo waa culays, soo maa? Sidaas daraaddeed xaaladda iyada ah zake laguma lahaa cala araajix. Laakiin haddii aada hesho oo ay kuu soo noqoto, markaa ay kuu soo noqotay baad hal mar ka sakay, hal sano sakadeed baad ka bixinaya, sida maalikiyada culimada qaarkood qabaan. Waa masale adugu khilaafkeedu uu ballaaran yahay. Sidaas way marka daynta maqan, gabadha dahabkeeduna daynta maqan buu marka la xugum noqonaya. Oon sidaa uga jawaabnay, wallahu aclam.
Sheekhana Allah ku xafido, waxaan ahay darawal taxi wata. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in salaadu igu dhaafto jam.
Ama saxmad aniga oo waddada ku galay, sidaana ay salaad kale iigu soo gasho. Marka maxaan ka sameeyaa, Sheekh, salaadahaas jaamka iigu dhaafay?
Salaaddu haddii ay tahay salaad la dibdhigi karo oo ta ka dambaysa wakhtigeeda lala tukan karo, adoo darawalo gaadhiga wadana jam aad gasho tukan kari weydo, dib u dhig. Salaadaha la dibdhigi karo waa duhurka oo wakhtiga casarka lala tukan karo, iyo maqribka oo dib loo dhigi karo oo salaada cishaha lala tukan karo. Hadday tahay salaadu salaad aan la dibdhigi karayn, ta hore horta maxaa daliilu ah? Ta hore waxaa daliilu ah ruuxa muslimka hadday xaaja qabsato oo salaad walba wakhtigeedii inuu ku tukado ay ku adkaato, xaraj uu galo, salaadaha wuu jamcin karaa. Salaadaha la jamciyo ama jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir, lianna jamaca iyo salaadahoo laysu geeyo oo mid wakhtigeeda laysugu geeyo waxaa keena safarna wuu keenaa. Sababta labaad ee keentana xaajaa keento. Safarka garanayo axaadiisteedu waa mutawaatir, laakiin xaaja hadday ruuxa qabsato inuu jamcin karo daliilkeedu waxa weeye xadiidka Bukhaari iyay soo saareen iyo maxaan u jeedaa Axmed iyo keyrka ay soo saareen ee rasuulku sal alla alay wasalam, Ibnu Cabaas baa warinaya, wuxuu leeyahay nebigu duhurka iyo casarka ayuu kulmiyey, maqrib iyo cishana wuu kulmiyey magaalada Madiine isagoo jooga, roobna uusan jirin, safarna uusan ahayn. Ibn Cabaas baa la weydiiyey, waxaa la yidhi oo muxuu ula jeeday nebigu sal alla alay slam, safarna ma aha, roobna ma jiro, muxuu u tukaday salaadaha isugu geeyey? Markaasaa Ibn Cabaas wuxuu yidhi altawsicata calaa ummihi ama araada an laa yuxarija ummatahu, ummaddiisa inuusan xidhiidhiyin oo u waasiciyuu nebigu rabay sal alla alay waslam, u jidaynaya. Marka salaadaha haddaad waad isu geyni haddii aad ta hore muxuu ahaay uu xidhiidhi ku qabto. Hadday salaadu tahay salaad aan la dibdhigi karayn, cishihii oo kaleo wakhtigiisu baxayo ama salaaddii casarkoo wakhtigeedii baxayo, meel damboo loo riixa ma jirto moogta, jaamna waad ku jirtaa, gaadhi baad saaran tahay, darawal adaa ka ah, wakhtigiina waa baxayaa, meel aad u sii riixdana male, maxaad samayni markaa? Sidaa adigoo darawala tuko, adoo darawaloo baabuurka wada tuko, oo seen u tukani, wixii la akhrin lahaa akhri, ma garat, ilaan carabkii afka laguma haystee, Allahu akbar dhe, salaada gal, faatixada akhri, markii rukuucda aad joogto wax yar sidaa dhe adoo darawaloo wada, attentionkaagu uusan lumin, ma garat, markaad sujuudayso wax yar ka hoos mari, qibladu meeshay doonto ha aado, ma garat, ama xagga ha kaa marto ama xagga ha kaa marto, tuko. Salaad wakhtigeedii galay meel loo sii dibrida ma jirto. Waxaa tilmaamaya xadiidkii ninkii la dhihi jiray saxaabigii Cimraan ibnu Xusayn ayaa daahirkiisa loo daliishan, bawaasiir buu qabi jiray. Rasuulkaan weydiiyey buu yihi salaadda seen u tukadaa? Nebigu wuxuu ku yidhi salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Taagni ku tuko, haddaad kari weydo fadhiga ku tuko, hadduu fadhigu suuroobi waayaan adoo dhinac u jiifa tuko. Haddii dhinac u jiifto kan darawalkee fadhiya soo kama awleysa ka jiifka ku tukanaya. Marka waxa weeyaan fattaquu llaaha ma statactum, karaankaaga intaad kari kartaad ku tukan, salaadana ma dibdhigaysid, wakhtigeeda kama saaraysid, salaadda aad saa ku tukatayna soo celin maysid. Sidaasay sax ku tahay in sha allahu tacaala, wallahu aclam.